Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynuhu dee muddo dhowr bilooda ololuu ku jiray, Ilaahayna waa ku guuleeyey inuu madaxweynihii dalka maanta noqdo. Dowladdana waa dowlad coalition government baan odhan karaa, waayo afar sector amba ururo iyo madax dhaqmeedyo iyo business, dad businessman ah oo tijaara dhammaan u wada raaligeliyey. Kaah dad baa kaga jira, guddoomiyaha hadda xisbiga ah Xirsi dadkiisi baa kaga jira. Nimankaas nimankii salaadiinta ahaa ee la soo shaqeeyey dad baa kaga jira. Nimankii Wadani ee ku jiray badi, inkastoo rag badan ka tegey, laakiin rag baa ku jira. Qabaayilkii uu la shirayey uu ballan qaaday, weliba kuwa minority-ga ahaa uu la shirayey, uu yidhi wasiirada ugu horeeyaan siinaya, qoladiina qoladaa kale uu siinaya, iyagana wuu ballankii wuu fuliyey, runtii aad buu fuliyey. Marka markan hore madaxweynuhu ku qasbanaa dadka coalitionka, dadkaa kala duwan ee different sectorka ka kala yimid inuu raaligeliyo, wuu ku qasbanaa, waana raaligeliyey, waana ka muuqataa inay dadkaasi ku leeyihiin gacan weyn ku leeyihiin dowladda hadda la dhisay. Dowladdu way badan tahay, laakiin duruufahaasaa ku kalifay. Anuma odhan karo duruufaha ku kalifay, waana ku qasbanaa muxuu ahaa inuu saa yeelo. Ragga badihiisu waa niman dhalinyaro ah, sida aan anu ku maqlay, aqoon badan uma lihi ragga. Niman culculus way ku jiraan. Ragga arrimaha gudaha kale loo magacaabay, labada nin loo magacaabay amniga iyo dowladaha hoose, waa niman culculus oo runtii dee waayaraga. Ninka foreignka loo magacaabay weli ninka ma hayno backgroundkiisa, waxna kama sheegi kara anugu, laakiin dad badan oo dhalinaya waan arkayey ina how wasaaradda inuu aad u xoojiya ahayd oo dad diblomaasiyiin oo waaweyn oo meesha wax ka qaban kara. Waana wasaaradda maanta dunida waa pipeline-keeni weeye, moogtahay, meeshaan dunida ka gelaynay weeye. Marka inahow hadda laakiin waxba kama sheegi karo because maan soo daraasayn inanka meesha loo magacaabay. Marka run ahaantii markaad eegto situationkii hadda uu ku jiray madaxweynuhu uu ku jiray, inuu godka ka soo baxo oo soo daadiyo qolada wasiirada dib u wada magacaabo waa qasab bay ku ahayd. Waxaynanu sugi doonaa kulley, waxaa laga yaabaa dowladinta badan waxay ugu talagalaan waxyaala Thanksgiving, way mahadnaq baa jira dadka loo mahadnaqayo sanadka hore iyo labada sano hore amba sanadka horeba. Sida dowladihii hore aynu ku naqaanay, isbeddel baa iman jiray oo dee marka feedbacka la arko amba raggan kale magaraysa muxuu ahaa la magacaabay kartidooda, ina weli dad la tijaabiyey maaha, badidooda la tijaabiyey maaha, waa niman dhalinyaro ah. Marka kabacdi waxaa laga yaabaa inuu dee dib uga fikiro oo dad mas'uuliyiin dad wixii uu dhaliilo isagu markaa amba bulshadu ay dhaliisho inuu markaa wax ka qabtaa laga yaabaa. Laakiin overall dee madaxweynuhu dowladdii buu dhistay, duruufta ku kaliftay buu dhistay, waana ka sugaynaa dee waxqabadka ay qabtaan iyo si ay u shaqeeyaan baynu ka sugaynaa.
Waad mahadsantahay, Cabdi. Talada aad u jeedinayso madaxweynaha cusub, maadaama dalka aad ku sugnayd, siyaasaddiisana aad la socotay, maxay tahay?
Wallahi anu waxaan leeyahay horta institutionskii ka hooseeya oo dhan horta in la adkeeyo weeye. Waa nimankan niman yaroo dhalinyaro bay u badan yihiin, niman aan way arag hayn bay u badan yihiin, niman energy badan ku jira bay u badan yihiin. Waa in horta shuro iyaga iyo agaasimayaasha guud iyo waxa wixii xeerkii kala ilaalinaya waa in la sameeyaa. Wuu jiraa, laakiin waa in la dhaqan geliyaa. Waa inuuna ku degdegin ragga hadda xilka haya. Wasiiradu waa siyaasiyiin weeye, meesha way ka baxeen iyagu, laakiin ragga meesha haya xilka waa in at least 3 months intay wasaaraduhu degayaan oo dee ay muxuu ahaa noqonayaan fadhiga ay baranayaan. Ciddii hadhuu bedelayaa bedelo. Waxaan kula talinayaa inuuna ku degdegin, within 3 months meelaha uu eego ninkii shaqaysanaya, agaasimayaasha iyo commissionerada iyo waxoo dhan, ciddii shaqaysanaysa si wanaagsan ee background leh. Maarata dadku iyaga naftooda wadan way kala yaqaanaan, muddo intaa leeg bay dee macaarid ahaayeen. Waayo kuwa naftigooda waxaa ku jira queue badan baa ku jira, over 400 baan leeyahay ama 300 people oo doonaya shaqadoona ayaa ku jira oo hadda miliqsanaya oo ayaamahan wasiirada markay iska waayeen Waxay u miliqsanayaan komishiinaradii iyo agaasimayaashii guud, laakiin aan lagu degdegin baan leeyahay. Waqti aan la siiyo. Markay wasaaraddu saldhig dhigto ee wasiirku dego ee dadkiisa uu kala barto, ciddii aan loo markaa laga maarmi karo ee dee aan abadelan leeyahay, laakiin aan lagu degdegin baan leeyahay. Horta dowladdan hadda aynu dooranay ee madaxweynuhu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan, qaabkii aynu u dooranay iyo sidii electionkeenu inoogu dhacay waa mid adduunka oo dhan runtii sumcad fiican aynu ka helnay, iyo Muuse Biixi madaxweynihii hore oo isaguna legacy ka tegey oo si wanaagsan oo gobonnimo leh isna xilka u wareejiyey, si fiican nooga hadlay, xisbigiisana la hadlay. Adduunku markaa wuxuu ina eegayaa tallaabada dambe aynu qaadayno ayuu adduunku ina eegayaa. Tii hore waynu ka gudbinay, waa laynoo saxay. The whole international media waxa weeye wax kale lagama hadlayn, waxaa laga dhigayay model Africa, inaynu model u nahay, Etoobiyada jaarka aynu nahay, Jabuutidan aynu joogno, Kenya baynu yaanu weliba ka sarreynaa. Oo dee wixii ka dhacay doogtay saddex doorasho Kenya waxa ka dhacay dagaal, kumayal baa ku dhintay, innaga qof inagama dhiman. Si fiican baa loo kala qaatay baashi. Dadweynaha haddaba markaa anugu la hadlayaa dadweynaha, waxaan leeyahay dowladdii way noo dhisantay. Waxaan meelahan laga hadlayay muxuu ahaa mediaha, social mediaha oo noqday virus noqday hadda, runtii cudur noqday, ummadda cumar ku cudur ku noqdo, mid walba ay wareysanayaan, wax walba ay ku hadlayaan. Dadweynuhu waa inay isxakameeyaan. Dowladdan wakti baa la siinayaa. Haddii cidi challenge garaynayso mustaqbalka sanad iyo 2 sano, wixii ka khaldan waa lala saxayaa. Problem ah mucaaradada waa constructive inay noqotaa. Markaanu dadweyne waxaan leeyahay warqaylada joojiya oo different maaragtay regions baa ayaa dad badan ka hadlaya. Salaadiintii shalay isaga taageeraysa baa maanta hadlaysa, niman siyaasiyiin oo kaloo shalay taageeraya baa ka hadlaya. Lama baahno. Kuwa waayey inay ka qayb galaan dowladda, beritoole queuegaad ku jirtaan. Waa waxa weeye chance baad leedihin. Ninkii aamusa ee sharaf yeesa ee isgarab taaga. Nin baan shalay arkay qolooyinkii dowladda laga reebaa, wuxuu igu yidhi: "Anigu hadduu xil ii dhiibay, hadduuna xil ii dhiibinba," magaciisa ma sheegayo, "waan taageerayaa," buuri, "madaxweynaha waan la shaqaynayaa," buuri. Daas ninkaas dadkaasoo kale loo baahanyay. "Waan la shaqaynaya," buuri, "madaxweynaha waan taageeraya." Waana ragga cuslaayen filinay buu ahaa inay meesha kusoo baxaan. "Waan la shaqaynayaa," buuri. Markaa dadweynahan intaasaan leeyahay. Qolooyinkii Wadani xilka waayana waxaan leeyahay madaxweynaha ka maqnaanina, la jooga, la taliya. Xisbigu waa xisbigiinii, waxaad kusoo dagaalanteen inuu noqon inaad kursi doonayseen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.